Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Maraykanka wuxuu leeyahay hal isbuuc ama 2 wiig keliya, 2 isbuuc yani, ayaa uga harsan Iiraan inay hesho hubka nuclearka. Arrintaas faafahintan u imaanayna biidn illahi tacaala. Xalay waxaa jirta Afiqay Adrici, afhayeenkii Israa'iil ciidamadooda weliba dhinaca Carabta yacnihi, ayaa xarfahan soo qoray oo marka la fasiro yani ama dabcan la akhriyo waa Alxudayda. Maxaa dabcan ay macno samaynayaan? Waxba. Alxudayda ayuu soo qoray, soo maahan? Maanta waxaa soo jawaabay Xuutiyiinta, ayagana waxay soo qoreen qaaf iyo shan. Maxaa lagu fasiray? Ayagana waan u imaanayna biidn illahi tacaala. Arrinta degdegta ah oo aan ku bilaabi doono waa Lubnaan ciidamadooda oo la weeraray. Hadda waa sida hadda taqriiban 15 daqiiqa ka hor xilliga hadda aan duubaayo ayaa ciidamadii Israa'iil inay dabaabad kusii jeediyeen ciidamada Lubnaan. Waa markii ugu horreysay, ma dhacdo kolley. Arrintan waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale Bakistan oo u aqoonsatay Netanyahu inuu yahay argagixiso. Guud ahaan Israa'iil waxay sameynaysaan ay tahay dembiyada waaweyn ee dagaalka. Inta ayaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacala. Ka horse koorsada ayaan insha Allah tacala waxyar isdul taagaya iyadana. Alxamdulilah, dad aada u tiro badan, aada u badan, maasha Allah, ayaa soo galay, loo jawaabay, ka faa'iidaystay, kana faa'iidaysanaya Ilahay fadligiisa, alxamdulilah. Haddii aad groupka aan sameynay aad ku jirtid, khayr, alxamdulilah. Haddii aadan ku jirno, kole processka wuu socdaa oo lagu soo darayaa. Kumana khasbanid groupkaas inaad ka mid ahaato haddaad doonayso weeyaan. Haddaan kugu soo darno waa iska saari karta haddaad rabin adiga. Midaasi waa taa. Sidaasoo kale, nacam, maalin walba marka dadka sidaa maadaamay u badan yihiin, hadda waxaa parking ku jira, sida hadda akhbaarta la iisoo wariyey, 900 oo qof oo macnaha weli jawaabtooda ay socoto. Marka afar qof keliya ayaa ka shaqaynaysa howsha soo jawaabidda WhatsAppka. Marka u dulqaata, 900 aa sugaysa. Wallahi waa sidaa, maasha Allah. Dhinaca kale ee emailadana laba qofaa ayagana sidaa u fadhiya oo indhaha casaadeen ay uga jawaabayaan. Marka hal arrin ayaa iga codsan inaan idin soo gaarsiiyo ah dadka dhahaya koorsada noo sharax, noo sharax, noo sharax, noo sharax, ku celcelinaya inta badan ee macnaha naga buuxinaya mesajyada. Sharaxaadda koorsada haddaad dulmidid.net gasho, video ugu hor ayaad ku arkaysaa koorsada waxay ku saabsan tahay. Guud ahaan haddaan idin soo koobo, koorsada waxay ka hadlaysaa sidaad lacag oga samayn lahayd oo xalaal ah online-ka, si aad xor u noqon lahayd, siaad isugu filnaan lahayd. Ilaa iyo dhowr iyo toban shaqo ganacsi ayaan kaga hadlayaa, weliba video ay kugu daadihinayaan biidn illahi tacala, sida aad wax u qabsan lahayd online-kana aad uga shaqaysan lahayd si xalaal biidn illahi tacala. Marka guud ahaan waa intaas. Marka walaalaha WhatsApp waxba yaan lagu wareerin, su-aalahaas yaan lagu celcelin biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale wicidda walaalaha aaday uga dacwoodeen, ay dhaheen fadlan yaan lasoo wicin, maxaa yeelay midkii loo jawaabayay ayay macnaha ka mashquulinaysaa. Marka soo qor ama cod soo duub biidn illahi tacaala, liiskaad ku jirtaa. Ogowna dadkii hoose ee horay ayaa jawaabta ay socotaa. Marka haddii dadkii hore aad tahay, hadda aad soo hadasho kor ayaad aadaysaa, marka gadaalaad aadi doontaa weeyaan. Marka waxba ha soo qorin biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale walaalaha labada iyo saddexda iyo afarta yani meesha gelinaya cashar ahaan ha gelinina, hal un weeyaan, ama zero ha aado ama hal ha aado, kaa un weeyaan. Sidaasoo kale waxaan ayadana ku darayaa walaalaha in badan la weydiinaya, maadaama casharo kala duwan ay yihiin, mid walba inaan lacag bixiyaa ma ahan. Halkaa maraad bixinaysaa, dhammaantooda access ayaad u leedahay biidn illahi tacaala. Waa intaas insha Allahu tacaala. Ilaahay fadligiisa weeyaan, way farxad gelinaysaa walaalihii codadka soo duubay, mesajada soo diray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soka noo mahad celinaya, dhahaya indhahaan furanay. Wallahi waa sida, alxamdulilah. Ilahu adaa ku mahadsan, Ilahu adaa ku mahadsan, Ilahu adaa ku mahadsan. Ayib, midaasi markaan ka tago, Maraykankaan u gudbaynaa. Qoraaladii dabcan Anadol ay kasoo qortay waxaad arkaysaan hal week ama 2 week keliya ayaa Iiraan waxaa uga harsan inay nuclear gacanta ku dhigto. Maraykankan waxaa ka go-an si walba inuu ka hortago Iiraan inay hubka nuclearka ay gacanta ku dhigto. Heshiiskii Maraykanka uu ka baxay xilligii Donald Trump ayaana sabab u noqday inay horumarkan ay samayso, ay weliba laba jibaarayso.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan In sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Sidaasoo kale Iiraan waxay kordhisay, waa Maraykanka dhahaya, soo saarka guud ahaan ee hubkeeda. Taa waxaa laga arki karayaa marka jabhadaha dadka ay caawiso, Ciraaqiyiinta ayada taageersan, Xisbullah, dhinacan Xuuthiyiinta iyo wixii la midka ah. Laakiin Xuuthiyiinta arrin waxaaba soo baxaysa, Iiraan siisma keli hub ma siisee, khubaro hubka la samaysa oo cilmigaa siisa ayay usoo dirtay. Meeshan waa meesha aan ka dhaho dowlado waaweyn, lacago badan leh, kuwa Khaliijka ku tilmaan ama waxa doonta dheh, xataa teena fursadda haysata lacag ma laha, waa iska faqiir dabcan. Laakiin marka aad leedahay maskax wax soo saar, maskax shaqaysi, maskax wax qabsi, wallahi meelaad gaaraysaa. Xuuthiyiinta waxaa lagu leeyahay droniskii hadeertan ay Israa'iil ku weerareen Tel Aviv ayagaa sameeyey. Waa sida hadda ogow, Iiraan uma sameyn, ayagaa samaystay. Insaanka labay u kala baxaan: kuwo marka wax la tuso horay ka samayn kara iyo kuwo laazim ay tahay in la caawiyo. Marka macquul maahan xaaladda dowlado badan ay ku sugan yihiin oo ah in wax walba ay u baahan yihiin inay iibsadaan. Aaka way soo iibsanayaan, rasaastu way soo iibsanayaan, daroonku way soo iibsanayaan iyo kale wixii la midka ah. Marka arrinta waa arrin la yaab leh in Xuuthiyiinta ay gacantooda ku samaysanayaan drone intay ka kacda Yemen Tel Aviv duqeyn karta. Nacam, dadka qaarkiis ha ku tilmaamaan waa feego Iiraan kuweeda weeyaan iyo wixii la midka ah, laakiin haddiiba khubaradii Iiraan ay imaanayaan, ina caawinayaan, siday ahaataba kolley ayagaa samaystay. Ayib, arrintan ayaan usoo gudbaynaa. Labada hadal la isdhaafsaday. Afiqay weeyaan ninkan, ninkaana waa Maxamed Cali Xuuthi. Afiqay marka wuxuu soo qoray shalay weerarkii ay weerareen. Dabcan la ogow, wuxuu ahaa kii ugu darnaa. Nacam, darnaashahan waxa keenay meelahay weerareen waa meelihii shidaalka ku jiray. Haddee shidaal, bansiin ama nafto iyo wixii la midka, bal ku dhufa gantaal, maxaa dhacaya? Holac eeriyaday ku faafayaan. Marka dhaawaca iyo jugta xooggan waxa gaarsiiyey dekadaasi, inkastoo meelihii dabcan ay kusoo xiranaya maraakiibta la dumiyey, waxa gaarsiiyey ugu badnaa waxay ahayd macnaha ama ka mid ahaa dheh waa holaca iyo dabkii kacay. Siday ahaataa marka wuxuu soo qoray Alxudayda, macnaha Xudaydan macnaha ku dakaynaynayo aan garaacayna iyo wixii lamidka ah, edabdare yani waa Afiqaay. Xuuthiyiinta waxay soo qoreen: waxaan galnay dagaalka wejigiisa shanaad oo toos ah, sidaa darteed Israa'iil dagaal rasmi ah ayaa naga dhexeeya. Waxaa qoraya waa Maxamed Cali Xuuthi, waa ninka inta badan Aljazeera ay wareysato, aad iyo aadna active oga ah dhinaca iyo Twitterka, aad oga hadla arrimaha Xuuthiyiinta, dabcan ka mid ahna hogaankooda. Almuhim, wuxuu leeyahay wejigii shanaad ee dagaal foolka fool annaga iyo Israa'iil naga dhexeeya ayaan galnay, marxaladaasaan galnay. Marka ilaa haddeertan dhegtaa taagan oo laleeyahay goormee Xuuthiyiintan ay celin doonaan Israa'iil, laakiin waxay taagan tahay iyada annaga intaasay naga ahayd, waxaan ula jeednay yac waryaa iska jira, waxaan wax ka daran idinku samayn doonaa wixii la midka ah. Ayib, Lubnaan aan u imaan hal mar. Laba ka mid ah ciidamadeeda, akhbaarta degdeg ah sida ay sheegayso tan iyo tanba, laba ka mid ah ciidamadeeda ayaa ku dhaawacmay inta hadda la haayo, wax kale oo akhbaar ah lagama hayo. Waxaana dabcan dabaabada Israa'iil intay ku jeedisay afkeeda ama dhuunteeda ayay saldhigooda hadda la og yahay, hadda ogow, iyo sartii dheereed ee ereyada ay joogeen ay intay ku aadisay. Waa sidaa kas ayaa laleeyahay, kas xataa ma ahan kama akhbaarta ama hadallada kasoo bixi doona waan dhegeysan doona, waan arki doonaa, laakiin intay ku aadiyeen ayay bub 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 dhowr gantaal ku dhufteen, kadibna labaa ka dhaawacantay, sartiina way burburtay. Marka dhimasho lama soo warin, waa arki doonaa dhimasho inay jirto, laakiin waxaa degdeg ah ciidamada Israa'iil inay weerareen markii ugu horreysay muddooyinkan. Xisbullah ayagaa isweerari jira sooma, ciidamadii Lubnaan oo awalba hadda masaakiin iska ah, waxba aanan hayn oo awood aan lahayn oo iska ahaa un aday, ciidamada Lubnaan ayay weerartay. Halkaasaan uga tagaynaa. Arrinta kale dabcan lasoo warinaya waxa weeyaan qolooyin Israa'iiliyiinta ee xagjirka ah ayaa waxay dhinaca Nablus ee daanta galbeed, yacnihii intay xaafadihii ama dhinaca tuulooyinka beeraha ku yaalla intay tageen ay beero badan gubeen. Marka arrintaana way jirtaa, way cusub tahay, waa maanta. Ayib, arrinta kale ayadan waxa weeyaan Netanyahu dabcan Washington u socdaa Maraykanka. Marka intoonan bixin ayaa xafiiskiisa waxaa la qorsheeyey hortiisa inay ku mudaharaadaan Israa'iiliyiinta maxaabiista laga heesto ayaa arrinta isu diyaarinaya. Marka kolley mudaharaad weyn ayaa la fili doonaa ka hor intuusan bixin goortay ahaataba. Ayib, waxaan u imaanaynaa arrinta Bangladesh ka socota. Waxyar aan ka dhahna ayadana. Horta Bangladesh waxay kusoo rogtay shacabkeeda cunuqabateen, muxuu ahaa, bandow ay kusoo rogtay, kii dhaqaaqa in la toogto. Ogow, shacabka maxay ka dacwoonayaan mataqaanaa? Waxay ka dacwoonayaan cadaalad dara jirta, laakiin 130 ay hadda ciidamada booliiska ay dileen sida la sheegaayo. Marka siday ahaataba, Bangladesh waxaa ka jira xaalad adiga nasasho la'aan ah. Bandowgan waa lagu soo rogay, askartana waxay ula dhaqmayaan ragga iyo dumarka iyo waayeelka iyo caruurta kulli. Waxaad arkaysaa telefishinada ka arkaysaa garaacidda weliba hadda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan arkaya gabar socota oo xijaaban. Marka almuhim maynan ordin, inay oroda fiicneed, laakiin khadar u qoranay ahayda. Laba askari intay ka daba timaado ayaa lugahay jebinayaan. Markaasaa gabadhii hadda ordaysay, wallahi ma kici karto, wir ha kacdo, kacay isdhahaysaa, lugteedaaba ilaan jabsan. La xawla walaa quwata illa billah. Midda kale aan u gudbaya waxa weeyaan Bakistan. Maxay ka dhigan tahay arrintan ay ku tilmaamayso in Netanyahu uu yahay argagixiso, dowladda Israa'iilna ay dembiyada waaweyn ee dagaalka ay galayso? Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay mowqif ahaan mowqif shariif ah, wanaagsan inuu yahay, sida dadka taxliiliya ay sheegayaan. Maxaa yeelay dowlado badan oo muslimiin ah ayaanan arrintan Netanyahu argagixiso ama dowladda Israa'iil dembiya dagaal ay galaysaa kuma dhawaaqaan, ma dhahaan. Marka tan waa aqoonsi dowladda Israa'iil, waxaan u aqoonsannahay sida iyo sida. Marka si haddii loo fiiriyo hadda wax macno ma samaynayso guud ahaan, laakiin ka dowlad ahaan, ka mowqif ahaan, wax weyn ayay taraysaa. Macnaha waxayna badinaysaa dowladihii Israa'iil ku riixay geeska, u sheegay inay qalad samaynayso. Waxay sidaasoo kale ka caawinaysaa jaa had ololahay bilaabeen oo ay caalamka iyo dowladaha iyo khaasatan qaramada ay ugu sheegayaan ninka Netanyahu ana ku dara argagixiso inuu yahay, dowladda Israa'iilna sidaa iyo sidaa lagu shabadeeyo. Ololahaasi jaa bilowday. Sidaasoo kale waxay Bakistan gudaheeda ka bilowday, dadkeedana ugu baaqday inay boycott gareeyaan, ay iska diidaan, aynan iibsan badeeco ama shirkadaha Israa'iil xiriir kale leh aynan wax ka iibsan. Intaa waa hadaladii ugu dambeeyey. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.